Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka dowladda Soomaaliya muddadii 4ta saneed ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Haashim Maraaq ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo aada loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo marti sharaf kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada dalka haya ayaa loo doortay bishii Agoosto ee 2012-kii oo haatan u taagan mar kale inuu qabto xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intii munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay filim documentary oo ku saabsanaa waxqabadka 4tii sano ee lasoo dhaafay iyo sawiro kala duwan oo madaxweynuhu ku tagay dalka iyo dibaddiisa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in 4tii sano lasoo dhaafay uu xilka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay dhaaftay taariikh wanaagsan iyo waxqabad muuqda.
Aad iyo aad ayay runta caawa farxad noogu tahay inaan saacaddan aan joogno oon halkaan aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii afaraad. Dadku madaxweynaha kaliya caawa dhalahay, laakiin Jawaariya ka mid a dadkii sanad guurada afaraad caaway u tahay iyo xildhibaanada baarlamaanka. Marka sanad guuradu waa ujeeddo badan tahay. Waxaan hubaa adduunku waa ka gudubyey in dabada laysku dheganaado, maxaa yeelay adduunka waxaa la yidhahdaa Maraykana ugu tun weyn, 4 sanana inaysan ku filna inay arkeen nin hoggaan ah, markaasay afar kale ugu dareen, 8 sana ayaa laga dhigay. Marka Soomaalidu waxaa la yidhahdaa dhaqan uma laho madaxweyne mar soo mara mar labaad soo marin, laakiin taariikh ayaan rabnaa inay samayno annaga shacabka Soomaaliya haddaan nahay. Taariikhdaasna aan Madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad aan soo celinaan rabnaa. Soo sidaas nala maaha? Runtii waxaan hubaa taariikhdaasi gacantaynay ku jirtaa. Soo taariikh walbana maalinay samaysantaa. Haddii laakiin ruux kastaba markuu waxqabad muuqdo, maxaa yeelay inta aan arkaynay lixdii tiir ayaa tiir ka mid ah oo amniga ku saabsan ayaan arkaynay, dhaqaalihiina waa arkaynay, waxbaa ka bilowday. Intii kale waxaa layidhi dib ha loo dhigo, TV-da laga fiirso iyadoo annaga nala daryeelayo oo aan laga gaari karaynin. Laakiin waxaan hubaa hadday aa leeday siyaasaddii dibadda, hadday aa leedahay arrimaha siyaasadda ee dhisidda maamuladii iyo dowlad goboleedyadii.
Madaxweynaha Soomaaliya oo munaasabadda ku dheeraaday ayaa ka hadlay waxqabadka dowladdiisa ay samaysay, horumarada ay ku tallaabsatay, gaar ahaan lixdii tiir uu horey u ballanqaaday iyo waxyaabaha u dhiman.
4tii sano lasoo dhaafay Soomaaliya waxay u leedahay xusuus gaara iyo muhiimad gaar ah. Guulaha maanta aan dhammaanteen aan jeclaysanayno oo aan dhadhansanaynana waxay isugu jiraan laba qaybood. Qayb dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee dalka muddooyin ka soo jira ay bilaabeen oo hore loo sii qaaday, iyo qaybo muxuu ahaay ee la bilaabay oo berigaa la gaari waayey oo la bilaabay oo dowladda afarteedii sane xilligeeda hadda uu sii dhammaanayo ay bilowday oo aan hore u jirin. Yacni dowladnimada kobaceedu muxuu ahaay intaas ayuu mar walba isugu jiraa. Lixda tiir oo siyaasadda dowladdu ay ku salaysneed oo ahayd manifestadii 4 sano ka hor aan soo bandhignay, runtii waa sida loo wada sheegay, tiir aanay waxba ka qabsoomin oo caawa hadda ha la bilaabo, kow ha laga bilaaba laleeyahay ma jiro. In badanna way dhammaatay, in badanna muxuu dhammaystir ayay u baahan yihiin oo weli waa qabyo. Sidaa u lahaa dowladihii hore ee muddada dheer kumeelgaarka dalka kusoo jiray wax badan oo ay qabteen oo si dhammaystir ah yaa muxuu dowladdan ay qabatay. Dowladdan sida hadda guddoomiyaha ka dhawaajiyey, guulaheedu waxaa ka mid ahay cilaaqaadka dadka muxuu ahaay dowladda ku wada jira, hay-adaha dowladda cilaaqaadkooda in la ilaaliyo, hay-adaha dowladda inaan la barbarmarin oo aan maxaan ku idhahay dhinacooda aan shaqada ay lahaayeen aan la waxaynin. Anigoo oday waxaan ugu ahaa intaa.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ayaa munaasabadda ka sheegay haddii dadka talada dalka mar kale ay u dhiibaan uu xoojin doono waxqabadkiisa, islamarkaana meesha uu kasii wadi doono waxyaabihii u qabsoomi waayey.
Guud ahaanna dadka Soomaaliyeed waxaan si rasmi uga codsanayaa kalsoonidooda inay siiyaan 4 sano kale dalka inaan hogaamiyo.
Oo aan oday u noqdo dowladnimada dhismaysa haddii aan la yidhaahdo, oo aan gaarsiino meesha maanta joogta meel ka sarraysa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, kalsoonidiina waa ku mahadsantihiin 100%. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa jawi degan kusoo dhammaatay. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa salaan sharafeed ka guddoomay ciidanka Baambeyda. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.